Kusoo dhawaada kaftanka dhacdooyinka toddobaadka. Dhacdooyinka aan barnaamijka dib ugu fiirin doono toddobaadkanna waxaa ka mid ah: waddanka China ayaa xanibay ganacsiga, islamarkaana hakad geliyey cunidda hilibka xayawaanka si loo joojiyo, ayay yidhaahdeen, cudurka coronaviruska. Dowladda Maraykanka oo canaan kulul usoo jeedisay dowladda Soomaaliya, talow maxaa ka caraysiiyey? Hirshabeellena dhagax ayaa la isku haystaa, Galmudugna dameero ayaa laga soo dacwooday. Liverpool oo markii ugu horreysay laga badiyey iyo Man City oo rajo weyn gashay. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waa aad ku maqli doontaan. Halkani waa Shewaal Media, toddobaadka iyo caalamka. Aan ku bilownay toddobaadkan. Waddanka Shiinaha ayaa toddobaadkan xanibay ganacsiga xayawaanka nool, islamarkaana hakadgeliyey cunidda hilibka xayawaanka si loo joojiyo, ayay yidhaahdeen, cudurka coronaviruska. Waa mar ay xeeriya fandhaal kala dhaceen, waa mar ay adduunka dhan ku fidiyeen cudurka. Dhanka kale, Talyaaniga ayaa isna noqday mid cudurkaasi looga sii qaybiyey adduunka intiisa kale. Dalka Iiraan ayaa iyagu markii hore sheegay in uusan cudurkani wax saameyn ah ku yeelan waddankeeda, kadib markii lagu eedeeyey inay isku dayeyso in ay qariso saameyntiisa. Wasiir ku-xigeenka hay-adda caafimaadka ayaa yidhi:
Regards to quarantine measures, we are not in favor of them. Stone Age measures like quarantine were done before World War I to deal with outbreaks like the plague.
Laakiin dhowr saacadood kadib,
I wanted to inform you that I am coronavirus positive. I had a fever yesterday. My initial test turned out to be positive late in the evening. Since last night, I have put myself under quarantine.
Isagii diidana ayaa sheegay inuu cudurkaasi ku dhacay, isla markaana la karantiilay. Markii horeba waan ka shakiyey, wixii istiraasho miiska saarnaa ayuu wejiga ku tirtirtay. Madaxweyne Trump ayaa yidhi: "Waan caawin karnaa," ayuu yidhi, "dalka Iiraan. Waxaan haysanaa daryeelka caafimaadka ee adduunka ugu wanaagsan." Laakiin madaxweyne, qaabkee ayaad u caawin Iiraan? Dhanka kale, Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegay inay iyagu toogteen qofkii ugu horreeyey ee cudurkaasi lagu sheegay, inkastoo aan warkaasi la xaqiijin. Laakiin Kim Jong Un baan kuu aqaanaayo, isagaaba gacantiisa ku toogan. Waxaa buuq badan dhaliyey kadib markii diyaarad ka timid China ay soo caga dhigatay Jomo Kenyatta International Airport. Dowladda Kenya ayaa baaritaan yar kadib shacabkii fasaxday, iyada oo sheegtay in aysan waxba qabin, balse haddii ay wax isku arkaan intaa kadib inay iyagu iskarantiilaan. Waa caqli xumada Afrikaanka. Cudurkan waa sii fidaya. Tusaale, Maraykanka ayaa sheegay in uu meelo badan gaaray. Gobollada California, Oregon ayaa la xaqiijiyey dhowr case inay ka dilaaceen. Mid ka mid ah ciyaartooyda NBA da ee gobolka Oregon ayaa sheegay in uusan wax warqad ah u saxiixi doonin taageerayaashiisa, isagoo ka cabsanaya cudurkaasi. Halka nin kasoo jeeda gobolka Washington uu noqday qofkii ugu horreeyey ee u dhinta cudurkan. Soomaalida Uberka wadda markii ay maqleen warkaasi. Degmada Buur Saalax oo ka mid ah gobolka Mudug ayaa toddobaadkan cabasho weyn ka muujinayay dameeraha. Xoghayaha maamulka degmada Buur Saalax, Saciid Cabdinuur, ayaa sheegay in dameerahan oo aan degaankan laga lahayn ay muddooyinka dambe aada ugu soo bateen degmadan. Warmalaha armuwa Oromada iyo Itoobiyaanka qaxa ku qaldaya. Waxaan garan weynay, ayuu yidhi, dameerahan meel ay ka yimaadeen. Kuwii dhulkan laga lahaa tiro ka badan ayaa degaankan soo galay, ayuu yidhi. Duleedkii magaalada iyo dhuldaaqiina kuma aysan ekaanine, waxay gudaha usoo galeen magaalada, ayuu yidhi Saciid. Dhibaatooyinka ay nagu hayaan waxaa ka mid ah in ay laamiga fadhiisanayaan, baabuurtii ayaa meel ay maraan weynaya, laamigiibay ku xaarayaan bartamaha magaalada, habeenkii oo dhanna way qaylinayaan oo waxay sasinayaan, ayuu yidhi, carruurta.
Dhanka kale, Siciid wuxuu sheegay in dameeraha ay goobaha dadka isugu yimaadaan ku sameeyaan falal uu ku qeexay anshax xumo. Magaalada bartankeeda ayay ku qooqayaan oo ay isku qabsanayaan ama isku fuulayaan. Waxaasna wax aan annagu naqaano ma aha. Si aad u qaab daran oo xishood xunna way isku isticmaalayaan, iyaga oo is cayrsanaya ayay iska gelayaan mukhaayadaha gudahooda, guryaha iyo goobaha kale ee ay dadku ku badan yihiin, ayuu yidhi. Laakiin mudane, anshax xumadaasi annagu ma naqaano ayaa tiri. Laakiin gabar 10 jir ah ama 13 jir oo la kufsado maxaa ka anshax xun? Dowladda Maraykanka ayaa si kulul uga hadlay ciidamada dowladda federaalka ee geysay gobolka Gedo. Laakiin waxaasi runtii waa edeb darro. Maraykanka maxaa ka galay ciidamada ay Soomaaliya geynayso dhulkeeda dhexdiisa? Runtii meel ayay uga dhacday xorriyaddii iyo jiritaankii dalka Soomaaliya. Waa in Maraykanku markaas laga codsado in ay raaligelin ka bixiyaan. Never mind. Toddobaadkii hore waxaan sheegnay.
Aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri, ha iga guulguulinoo ha iga hora gubyayn, haddaad garan weysid gurigayga iigu keen.
Raggii Soomaaliyeed si fiican ayay haweenkii Soomaaliyeed u bililiqaysteen. Heesihii, dharkii, haddana buraanburkii. Haddaba rag kale ayaa ku soo biiray toddobaadkan. Waa ka mid kale.
Caawan buranburaya hala dhegeysto gabdhow. Oo hobalow hobalow hobalow, haddaba walaashayga yaree waan.
Nin Afrikaana ayaa xaaskiisa oo toddoba ciyaala u dhashay ka tagtay xaalad saboolnimo oo ay ku noolaayeen awgeed. Kadib naag caddaana oo ka mid ahayd dalxiisayaal ka socday dalka Canada ayaa ninkii jeclaatay, kadibna way isguursadeen. Runtii adduunka wax walba ka filo, laakiin albino ciyaalka maxay ay ugu labisi waayeen? Gabar madowga Maraykanka ah ayaa la dilay kadib markii ay gabar ay isla shaqeeyaan u sheegtay in ay $3,000 uga soo noqotay canshuur celinta sanadkan. Gabadha ayaa kadib laba nin u dirtay si ay u dilaan isla markaana lacagta uga dhacaan. Innagaba dacwis cusub ayaa qof loo dili jiray. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay dhagax la sheegay inuu yahay khayraad qaali ah oo si sharci darro ah looga soo qaaday deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Haddaba muxuu yahay dhagaxani? Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku baraarugeen in dhagaxan uu yahay mid khayrul caadi ah. Kooxaha argagixisada ah waxay ka kooban yihiin, ayuu yidhi, qaar Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah. Marka ajnabigii ayaa gartay in waxani ay yihiin wax dheef leh. Dadka deegaanka ayaa ku dagaalamay markaasi in dhagaxaasi laga qaado meesha muddo qarni ay yaalay, dhowr qofna ay halkaasi ku dhinteen. Ma jirto xog rasmi ah oo ilaa iyo hadda laga hayo dhagaxan, marka laga reebo inuusan u ekayn dhagaxyada kale ee caadiga ah. Mana jirto baaritaan cilmiyeysan oo lagu sameeyey. Dhagax wuxuu yahay aan la ogeyn ayay isku dilayaan. Talow maxaa ku xigi doona? Waayadan dambe Sacuudiga ayaa dabciyey xakamaynta ay ku hayaan haweenka, iyagoo u oggolaaday wadidda baabuurta iyo weliba qaybo ka mid ah fanka iyo suugaanta. Haddaba toddobaadkan waxaa hadalhayn badan dhaliyey kadib markii ay gabar reer Maka ah oo raabka qaada ay video soo dhigtay YouTube-keeda.
أنا بنت مكة أصيلة وعشانها تشقى إيه في وقت الشدة ماني.
Arrintan ayaa ka caraysiisay maamulka magaalada Maka, iyaga oo amray in qoorta laga gooyo intii ku lug lahayd soo saaridda videogaas. Jawaabtu waa in dirba la masaafuriyaa oo weliba tallaabo laga qaadaa cid kasta oo ajnabi ah oo sheegata Maka, ayuu midi yidhi. Mid kale ayaa isna yidhi oo weliba waa in lagu dara, ayuu yidhi, Soomaalida halkaa ku nool.
Laakiin annagu maxaan samaynay? Sacuudigu runtii Soomaalida sas ayuuba ka qabaa. Arrintan ayaa buuq badan dhalisay runtii. Dad badan oo reer Sacuudi Carabiya ah ayaa yidhi waxa keliya ee lagu haysto gabadhani waa kalarkeeda. Haddii ay tusaale ahaan ahaan lahayd Carabta cadcad, waxba lama dhehen. Tusaale ahaan, 2018-kii ayay gabar Carabta cadcad ah video rap ah oo kan oo kale ah ay soo dhigtay barteeda YouTube-keeda, waxna lama dhihin. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay caado u leedahay inay casuunto fanaaniinta waaweyn ee Maraykanka sida Beyonce iyo Nicki Minaj. Toddobaadkan waxaa ishelay labada feeryahan ee adduunka ugu waaweyn, Deontay Wilder iyo Tyson Fury. Wuxuu isoo xasuusiyey sawirkii Martin. Wilder ayaa kadib yidhi laygama badin lahayn ee waxaa idaaliyey qalabkii badnaa ee aan qabay dagaalka ka hor. Annagu 20 kilogram oo bira ah noo soo xiranaya. Kooxda Liverpool ayaa markii ugu horreysay laga badiyey horyaalka Ingiriiska kadib markii ay kooxda Watford kala kulantay guuldarro 3-0, taas oo farxad gelisay taageerayaasha kooxda Arsenal. Runtii waa waxa keliya ee beryahan ay taageerayaasha kooxda Arsenal ay ku faanaan. Kooxda Liverpool ayaa beryahan cadowgeeda soo batay kadib guuldarradii. Dhanka kale, Man City ayaa dirbaba xisaabtan gashay sidii ay u qaadi lahayd horyaalka Ingiriiska. Nala daawada waalida toddobaadkan.
You cannot smoke on airplanes.
Waxaad moodaa inuu ku fadhiyo kursi gurigiisa hor yaalla. Waxaasaa runtii mirqaan lagaa dhahaa. Bal rufyaankan fiiri. War ninka iska daa, ha kaa raaxaysteen. Nala daawada doqonnimada toddobaadka. Waa Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka. Daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadka waa naga intaas. Inta aan hawada dib ugu kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, aniga iyo bahda Shewaal Mediaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.